Xisbiga mucaaridka ee Waddan ayaa taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda deegaanada Marood Jeex, Balligubadle, Oodweyne iyo Togdheer ku soo dhoweeyey magaalada Bure, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ka soo qayb galay gudoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga Wadani ee heer qaran Cabdilqaadir Jirde, mas-uuliyiinta gobolka ka degmada iyo siyaasiyiin tiro badan oo ka soo jeeda deegaanada Balligubadle, Marood Jeex iyo Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Wadani.
Sida runtii ah, beesha Awal Bari, beesha Arab Bari ama Arabba isku daro, marka la yidhaahdo dadyowga guulaha dhaliya ama xisbiyada ay raacaan, waa xisbiyada lagu yaqaano inay soo baxaan oo ay noqdaan xisbulxaakim dalka maamula.
Laba nin oo gari ka dhaxayso ayaa waxaa gartii laga xukumay ninkii garta lahaa. Markaasuu yidhi, "Maxaa garta layga xukumo?" Wuxuu yidhi, "Haad qadiye, haad qadiyaan maanta kaga dhigaya." Waxaan filayaa Arab Bari inay maanta haad qadiye kaga dhigaan baan filaya.
Dabadeedna oday reer Burco ah oo kursi ku tukada ayaa u yimi, wuxuu u yimi nin inaad Sheekh Cismaan Nuur ahaa oo caan ahaa oo la yahaa Aw Xasan. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Aw Xasan oo miyaynaan dagaalka gelayn?" Aw Xasan wuxuu yidhi, "Od miyuuna soo gaadhay dagaalkii?" "Haa," buu yidhi. "Dee aynu isdhiibna, eesh qiyaasag aynu isdhiibna," buu yidhi. Dabeed "Eesh qiyaasag aynu isdhiibna," buu yidhi.
Idiin sheegaynaa, maanta annagu kumaanu soo biirin Waddani. Waddani horaanu u ahay, haddaanu Arabnahay, mid bari jira, mid galbeed jira, mid daba jira, mid degmo jooga, mid miyi jooga, mid mid kala jooga, inaan annaga shucuurtayada aan la iibsanin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dayada maalka yaga iyo muruqayagaba la garab taaganna xisbiga Waddani, kuna soo saarayno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Iyo marwooyinka Arab Bari, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimada ka soo qayb gashay xafladdan ballaadhan ee sharafta leh ee aynu ku taageerayno xisbiga nuurkiisu baxayo ee Waddani.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, siyaasiyiin ka socda xisbiga Wadani. Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga Wadani Cabdilqaadir.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa rag badan oo caqligoodu aad u gaaban yahay, hankooduna yar yahay. Marka nin maanta meel uu ka hadlo, mowqifkiisa uu istaaga, yidhaahda meel baa laga soo raray ama meel baa laga keenay. Maanta waa Arab Bari iyo Togdheer halkan la joogaa.
Waxa weeyaan kalsoonida inaad kala noqotaan. Arab siduu u leeyahay, ama galbeed ha jooga ama bari ha joogay, xisbiga Waddani uu taageersan yahay. Waxaa jira waxoogaa moobilada odayaalahoo moobilada waxoogaa loogu soo shubo oo bariga iyo galbeedkaba jooga ya oo hungurigun meesha la taagan.
Xisib laysu abtiriye maaha, abtirsiibo ma leh, lama idhaa reerkeed ka timi. Labadii xilee xisbiga u sarreeyey, aniga iyo Xirsi Xaaji Xasan oo hoggaamiyaha ah iyo aniga oo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah, ayaadna lagu maamusay, iyadoo intaasoo beelood nooga soo horraysay. Lama odhan xaggee ka timaadeen, yaa ahaydeen, yaa u dhalateenna lama odhan. Kulmiye waxaynu arkaynaa in laysu abtirinaayo oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Markaa labada xisbi taasay ku kala duwan yihiin. Salaan waxaan idinka sidaa musharaxeennii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hoggoomiyihii xisbiga oo shaqo xisbigu leeyahay Addisaba ugu maqan. Salaan bay ikiin soo fareen. Gobolka Togdheer iyo Burco waa halkii ugu taageerada badnayd Kulmiye. Waa gobolkii soo saaray, waa magaaladii soo saartay. Warna dhafoor buu ku yaallaa. Sida Burco tahay baa idinku filan. Wax abaalguda lagama hayo. Gobollada kalena haba sheegi. Maanta dalkii waa la xaraashayaa, dekadii baa la xaraashay, eerbooradii baa la xaraashay, haamihii baa la xaraashay. Burcana waa arkaysaa, idinkaa nooga warroon.
Axmed Jaamac Xajaadan Axmed Digiro, muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.